Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool ayaa agab iyo daawooyin ah oo loogu talagalay daaweynta xoolaha iyo daryeelka deegaano ka tirsan gobolka Sool ku wareejisay shaqaale loo tababaray. Waxaana daawadan iyo agabkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka xoola dhaqatada ah ee deegaanka gobolka Sool. Waxaana wasaaraddu ay la kaashatay hay-adda ADRA. Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Cabdirashiid Maxamed Bootaan, iyo weliba madaxa hay-adda ADRA ee gobolka Sool ayaa labadooduba halkaasi kala hadlay oo kula dardaarmay daryeelayaasha caafimaadka xoolaha in ay gaadhsiiyaan dawooyinkaasi xoolaha nool.
Abuur maxaa kaloo ku jirta? Waxaa ku jirta iyana bulshadeennu maadaama ay 75% amba 70% ay xoola dhaqato tahay, in la daboolo amba la yareeyo baahida xoolaha ee xagga dawooyinka. Waxa weeye neefka ku xanuunsada Saaxdheer dee waa ku dhib qofku intuu dhakhtar Laascaanood jooga ama dawo Laascaanood taalla intuu soo raadinayo. Waxaa kaloo ku dhiba dawo suuqa iska taalla ama dhumadoo kale taalla oo iyadoo dheedkeediiba joogo, haddana waxa weeyaan climatekii uu riday oo sandaqada maceed iska tiilay yaa dhibaato intay ku ahaan lahayd qofkan inta uu dawo raadinayo. Qofku xoololeyda xoolodhaqatada ahi in uu ku helo dawada isagoo gurigiisii jooga, goobtiisii isagoo jooga, inuu dawadii xoolihiisa caafimaadinaysa uu helaa.
Anagu hadda markaan doonayna hawshan aan qabano, dee anagu Rashiid baanu baa ku yidhi maxaa loo baahan yahay in la qabto iyo ka warrano, dabeedna isagaas yidhi sidan ha loo qabto. Oo go'aankani waa go'aan dee ay wasaaraddu leedahay ee wax intay cid iska timaado waxay doonto samayn karto maaha. Dawada oo kale si looga fogaado in, ma garanaysaa, ama dawo dhacday inoo soo dhuumato ama dawo dee si kale oo sumaysan inoo soo dhuumato, iyagaa lagala tashadaa, iyagaa identify gareeya meelaha laga iibsanayo, waayo maaha sidii waxyaalihii dee suuqa laga soo iibsan jiray oo kale. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad uga qayb qaadateen. Annagu intaasun baanu kusoo koobaynaa.
Qaar ka mida dadweynihii iyagu bartay caafimaadinta xoolaha nool ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda xanaanada xoolaha oo kaashanayso hay-adda ADRA.
Isuduwaha iyo maarata hay-adda ADRA iyo dhammaan ardayda iyo macalinka cashirka noo daadihinayay. Ani magacayga waxaa dhahaa Saamiye Maxamuud Axmed, ka socda gobolka Sool, degmada Taleex, gaar ahaan tuulada God Aalo. Waxaan ahay daryeelo xanaanada xoolaha ah. Aad iyo aad baan ugu farxsanay maanta oo tababarka noogu dhammaaday oo inoo qabatay hay-adda ADRA iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cismaan Cabdijaamac. Waxaan ka mid ahay daryeelayaasha xanaanada xoolaha ee gobolka Sool. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa hay-adda noo qabatay seminaarkan. 25 arday oo ka kala socda gobolka Sool ayaa waxay noo qabatay tababar, waanu ka faa'iidnay.
Agabkan iyo weliba daawooyinkan ayaa wax weyn ka tari doona caafimaadinta xoolaha nool, iyadoo dadka deegaanada gobolka Sool ku teedsan ay yihiin dad u badan xoolo dhaqato. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.